Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Axada, 29-ka bisha Disembar sanadka 2024 oo ku beegan 27-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa 14 bilood kadib oo Qase ay ka waday dagaal naf iyo maal uga baxay, waxay ku guulaysteen in ay gantaal ka soo ridaan iyagoo ku weeraraya magaalada Qudus ee la haysto. Haddaba maxay khubarada ka tiri arrintan? Israa'iilna waxay ku addacoonaysay in ay jebisay awooddii xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Waa Yuhuud uu ka mid yahay wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo xoog ku galay dhismaha masaajidka barakaysan ee Al Aqsa, iyagoo halkaasi ku tuntay welisiqo iyo ciyaar dabaaldeg ah. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin haynaa. Israa'iil oo ganafa ku dhufatay soo jeedin Maraykanka uga timid oo ku aadan in hub ay siiso maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas oo dagaallo Daanta Galbeed kula jira xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa waqooyiga Siiriya inay ku dhex marayaan kooxo ay kala taageerayaan Turkiga iyo Maraykanka. Imaaraadka Carabta oo soo dhoweeyey qorshaha Turkiga uu ku doonayo inuu ku xalilo dagaalka ka socda waddanka Suudaan. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha ee degdeg ah intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nimco Timacadde oo barnaamij kala daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka ugu dambeeya ee Gaza.
Idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa warisay in madaxda Israa'iil ay aqbaleen talo ka timid saraakiisha ciidamada oo ku gacan sayray in hub la siiyo maamulka Falastiiniyiinta si ay hubkaasi ugu adeegsadaan howlgalka ay ka wadaan magaalada Jenin ee waqooyiga Daanta Galbeed la haysto, halkaasi oo ay kula dagaalamayaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Tan iyo 14-kii bishan Disembar, iska hor imaadyo ayaa ka socda xerada Jenin oo u dhexeeya dagaalyahanada mucaaradka iyo ciidamada amniga ee maamulka Falastiin. Howlgalkan oo maamulka Falastiin uu ugu magacdaray ilaalinta waddanka. Maamulka ayaa waxa uu sheegay in howlgalkani uu ujeedkiisu yahay soo celinta nabadgelyada, xasiloonida iyo weliba badbaadinta nolosha muwaadiniinta ee ka jirta xaaladda amni darro ee sii xoogeysanaysa. Waa sida hadalka loo dhigay. Ilaa hadda howlgalkan waxa uu sababay dhimashada 11 qof oo ay ku jiraan shan xubnood oo ka tirsan ciidamada ammaanka. Idaacadda ciidamada ayaa sheegtay in taliyaha abaanduulaha ciidamada Israa'iil Herzi Halevi uu talo ku siiyey hoggaanka siyaasadda inaan hub la siin maamulka Falastiin, taladaas oo ay taageereen wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Idaacadda ayaa xustay in go'aanka hubka aan lagu siinayn maamulka Falastiin la gaaray inkastoo Maraykanku uu cadaadis xoogan ku saaray Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay, isaga oo si gaar ah ugu codsaday in la siiyo maamulka Falastiin qoryo, rasaas iyo gaadiidka gaashaaman. Sida ay warisay idaacadda ciidamada, go'aankan cusub ee Israa'iil ayaa la gaaray inkastoo hay'adaha amniga ee Israa'iil ay aaminsan yihiin in guusha howlgalka maamulka Falastiin ee Jenin ka socda ay dan ugu jirto amniga Israa'iil.
Waa hagaag, aynu ku soconno wararka arrimaha Falastiiniyiinta. Iyadoo dagaalka Qasa maanta ay tahay maalintii 450, maalintii 450aad, ayaa wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan Israa'iil inay sii wado duqaynta ay ka geysanayso Marinka Gaza. Ilaa iyo 39 qof ayaa la sheegayaa tan iyo saakii hiirtii waa beri inay Israa'iil ku dishay duqaymaha. 27 ka mid a dadkaasi ayaa la sheegay inay ku dhinteen dhanka waqooyiga Marinka Gaza, oo bishii saddexaad oo xiriira Israa'iil dagaallo culus ay ka wado. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa hagaag, iyadoo haatan lagu jiro munaasabad diimeed Yuhuuddu ay leedahay ayaa saacadihii lasoo dhaafay tiro ka mid ah Yuhuudda mayalka adag oo uu ka mid yahay wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu waxay xoog ku galeen dhismaha masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Haddaba macluumaad uu baahiyey telefishinka Aljaziira ayaa waxaa lagu sheegay in kooxdan halkaasi markii ay galeen la sheegay in ay ciyaaro ku tumayeen. Sidoo kale waxaa la sheegay inay ku sameynayeen halkaasi, sida la sheegay, barnaamijyo dhanka diinta ah, gaar ahaan iyagoo sheegaya halkaasi inay ku cibaadaysanayaan. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo lagu jiro munaasabadda Hanuuka oo Israa'iiliyiinta u barakaysan, waxaana la sheegayaa in uu qayb ka ahaa mid ka mid ah wasiirada xukuumadda Netanyahu ka tirsan oo lagu magacaabo Shlomo Karhi, oo ah wasiirka isgaarsiinta ee xukuumadda Israa'iil. Waxaana la arkayay isagoo derbiga madaxa saaray, islamarkaasna sheegaya inuu cibaadaysanayo. Fariin uu warbaahinta u gudbiyey ayaa waxa uu ku yidhi: mustaqbalka albaabada Gaza waxay nagu horgaamin doonaan iftiinka aynu u soconno oo ah inaynu gaarno albaabka Dimashq. Arrintan ayaa waxaa loo arkay inay tahay arrin Israa'iil ay ku doonayso inay isku ballaariso Bariga Dhexe, islamarkaasna qayb ka ah hadafka Israa'iiliinta mayalka adag ee ah in la helo wax loogu yeero Israa'iisha weyn. Waxaana leeyahay hadalka wasiirkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo ciidanka Israa'iil gudaha ay u galeen waddanka Syria, islamarkaasna 40 kilomitir oo keliya ay u jiraan magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Syria. Marka waxaa leeyahay hadalkan maanta uu sheegay wasiirka isgaarsiinta ee Israa'iil oo ka mid ah wasiirada xagjirka ee xukuumadda Netanyahu ku jira, ee uu leeyahay waxaynu ku sugannahay albaabkii Qudus, in markaa aynu hiigsanayno inaan gaarno albaabka Dimashq, ay tahay damaca, si hadalka loo dhigay, Israa'iil ee ah inay isku ballaariso gebi ahaanba Bariga Dhexe. Tani sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalinimadii Khamiista sidoo kale sidan oo kale uu u galay masaajidka Al Aqsa wasiirka mayalka adag ee xukuumadda Israa'iil Itamar Ben-Gvir. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in tani ay ku soo aadayso munaasabadan iminka dadka Yuhuudda ay u dabaaldegayaan. Haddaba bal aynu daawanno muuqaalkan oo saacadihii lasoo dhaafay aad baraha bulshada iyo warbaahinta u qabsaday, gaar ahaan dadkan Yuhuudda oo masaajidka dhexdiisa ciyaar dhaqameedka Yuhuudda ku qabsanaya, iyagoo markaana sheegaya inay u dabaaldegayaan inay ku sugan yihiin dhismaha masaajidka Al Aqsa oo ka mid ah goobaha ugu barakaysan dadka muslimiinta. Waa hagaag, wixii waraha arrimahan ay ku soo kordha iyo weliba waxa arrintan ay ka yidhaahdeen waddamada muslimiinta, gaar ahaan waddamada Carabta, waynu arki doonaa. Waa hagaag.
Waa tahay, bal markaana aynu aadno wararka ka imaanaya dhinaca Syria. Wararka ka imaanaya dalka Syria ayaa sheegaya in maalintii 20aad dagaalo xiriir ah oo u dhexeeya ciidamada dimuqraadiyadda Suuriya ee magacooda loo soo gaabiyo SDF iyo kooxaha hubeysan ee taageersan Turkiga, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka loo bixiyey Waaberiga Xorriyadda, ay ka socdaan agagaarka buundada Qarax Goosaag iyo nawaaxiga biyo xireenka Tishriin ee waqooyiga dalka Suuriya. Dagaalada xoogooda ayaa maanta ka socda nawaaxiga miyiga magaalada Hasaka, sida ay ku warantay hay-adda la socodka arrimaha xuquuqda aadanaha ee Suuriya. Hay-adda ayaa sheegtay in dagaalo xoogan ay waabarigii saaka ka dhaceen qadka hore ee u dhexeeya aagga Guga Nabadda iyo meelaha ay maamulaan Kurdiyiinta ee miyiga Aburasin iyo Taltamir ee gobolka Hasaka. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo SDF, waa ciidamada dimuqraadiyadda Suuriya, ee ay bartilmaameedsadeen Saldhigyada ciidanka Turkiga iyo kooxaha hubeysan ee ku sugnaa aagaasi lagu dagaalamayo. Weeraradaas ayaa waxa ay sababeen dhimasho iyo dhaawac tiro badan. Tirada guud ee dhimashada tan iyo markii ay dagaaladu bilowdeen ayaa ka sara martay 120 qof oo labada dhinacba ah, iyadoo dagaaladuna ay weli sii socdaan, islamarkaana aanan la awoodin in isbahaysiga caalamiga ah uu ku guuleysto xabad joojin, iyadoo ay jiraan hanjabaado Turkiga uu ku doonayo inuu kusoo duulo kuna burburiyo unugyada Kurdiyiinta ee waqooyiga bari ee Suuriya. Ciidamada Dimuqraadiyadda Suuriya, SDF loo soo gaabiyo magacooda, oo taageero ka helaya isbahaysiga caalamiga ah ee uu hogaaminayo Maraykanka, ayaa ahaa hormuudka dagaalka ka dhanka ah kooxda ISIS, waxayna ku guuleysteen inay ka saaraan kooxdan dhulalkii ugu dambeeyey oo ay gacanta ku haysay sanadkii 2019-ka.
Waa tahay, waa hagaag daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Suudaan oo lagu soo warramayo in saacadihii lasoo dhaafay dagaallo ba'an ay dhaceen, iyo weliba Imaaraadka Carabta oo soo dhoweeyey qorshe Turkiga uu ku doonayo in lagu soo afjaro dagaalkaasi iyo qodobo kale. Laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka.
Mar kale aynu jaleecno wararka kale ee qaybta ka ah barnaamijkeena. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa soo dhaweysay dadaalada diblomaasiyadeed ee uu Turkigu ku raadinayo xalka dhibaatada hadda ka taagan gudaha Suudaan, iyadoo ay muujisay diyaargarowgeeda ku aadan iskaashiga iyo wada shaqaynta arrintan. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa lagu yiri: "Waxaan soo dhaweyneynaa dadaalada diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda saaxiibka ah ee Turkiga uu ku raadinayo xal loo helo dhibaatada hadda ka taagan Suudaan, taas oo mudnaan gaar ah noo leh." Imaaraadka ayaa tilmaamtay in dadaalada Turkiga ay muujinayaan in sida aan ku celiya halkaas. Imaaraadka ayaa tilmaamtay in dadaalada Turkiga ay muujinayaan sida ay uga go'an tahay taageeridda nabadda iyo xasiloonida gobolka, iyadoo sidoo kale kor u qaadaysa xiriirka dalalka. Dowladda Imaaraadka waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay wada shaqayn buuxda iyo iskaashi ay la samayso dadaalada Turkiga iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee kale si loo soo afjaro colaadda ka jirta Suudaan loona helo xal dhammaystiran oo loo dhan yahay. Waxay sidoo kale caddaysay mowqifkeeda ku aadan colaadda Suudaan, iyada oo sheegtay in muhiimadda ugu weyne ay tahay in si deg deg ah loo gaaro xabad joojin loona joojiyo dagaalka ka dhexeeya ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF loo yaqaano iyo ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Suudaan.
Waa tahay, isla wararka Suudaan, saacadihii ugu dambeeyana waxaa la sheegayaa Umudurmaan iyo magaalooyin kale oo ku dhow magaalada caasimadda ah dagaallo culus inay ka dhaceen, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in ciidamada RSF toddobaadyadii lasoo dhaafay laga qabsanayay dhul badan oo ay horey gacanta uga hayeen. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku soo aadayso iyadoo ciidamada uu hogaamiyo Cabdulfataax al Burhaan, oo ah taliyaha ciidamada waddanka Suudaan, uu sheegayo inaysan jirin wax wada xaajood ah oo ay la gelayaan ciidamada RSF oo ugu yeeray argagixiso, waa si hadalka uu yiri. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa warbixinada caalamiga ah ee warbaahintu ay wax ka qorto ama ay wax ka baahayso.
Maanta xubintan waxaynu ku eegi doonaa, sidaad kula socoteen wararkayagii xalay, xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa weeraro gantaalaha waxay ka soo qaadeen waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan deegaanka Beytxanuun oo ka mid ah meelaha ciidanka Israa'iil markii ay galeen Marinka Gaza durbaba ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen. Waxay sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay ku andacoonayso inay wiiqday awooddii xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, laakiin calaama su'aal ayaa la gelinaya hadalkaasi. Haddaba aynu eegno warbixin arrinkani ku aadan oo telefishinka Aljazeera uu diyaariyey, islamarkaasna lagu waraystay qabiir arrimaha dagaalka ah oo si weyn uga faallooda dagaalada ka socda Marinka Gaza. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in khabiirka arrimaha militariga iyo istiraatiijiyadda Cornel Hatim Al-Falaaxi uu sheegay in xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay gaareen guul kadib markii waqooyiga Marinka Gaza ay ka tuureen gantaal ayna ku weerareen Israa'iil. Waxaana uu sheegay in tani ay ku soo aadayso iyadoo howlgallo isdaba joog ah ciidanka Israa'iil ay ka wadaan aaggaasi, taasi oo ku tilmaamay inay tahay mid muujinaysa fashilka ciidanka Israa'iil ee ku aadan gaarista yoolkooda masraxa dagaalka. Ciidamada Israa'iil ayaa horey waxay u shaaciyeen inay ku guulaysteen inay ka hortagaan laba gantaal laga soo tuuray waqooyiga Marinka Gaza. Waa shalay markii gantaaladaasi ay soo dhaceen, iyadoo la sheegay in lagaga hortegay nidaamka difaaca gantaalada ee Iron Dome. Waxaana warkaasi lagu sheegay in gantaaladan ay ku jihaysnaayeen magaalada Qudus ee la haysto iyo koonfurta Israa'iil. Telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in gantaalada laga soo tuuray Beytxanuun, inkastoo ay jiraan howlgallo halkaasi ay ka wadaan ciidanka Israa'iil. Ciidanku waxay qiyaasayaan in weli xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay haystaan gantaallo gaari kara ilaa iyo Talaabiib iyo Qudusta la haysto, marka loo eego falanqaynta uu jeediyey khabiirka arrimaha militariga Alfalaaxi. Waxa uu leeyahay tani waxay caddaynaysaa awoodda xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee ku aadan in ay ilaashadeen awooddooda dhanka gantaalada, inkastoo ay socdaan, buu yidhi, howlgallo culus. Wuxuuna sheegay in tani ay tahay mid la yaab ku noqonaysa falanqeeyaasha arrimaha militariga. Alfalaaxi waxa intaasi uu ku daray in gantaalada laga soo tuuray Beytxanuun marar badan ciidanka Israa'iil halkaasi ay ka sameeyeen howlgallo, waxaana uu muujiyey fashilka ciidanka Israa'iil ka haysta in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaana uu xusay in howlgallada Israa'iil ay markii hore ka koobnaayeen ilaa iyo saddex weji iyo weliba 10 howlgallo kala duwan ah oo baaritaano lagu sameynayay aaggaasi, iyadoo xoogga la saarayeyna in laga hortago gantaallo in halkaa laga soo rido. Daciifnimada nidaamka difaaca ee Israa'iil. Korneel Alfalaaxi waxaa kale uu ka hadlay inay muuqato daciifnimo xooggan oo soo food saartay nidaamka difaaca hawada ee ciidamada Israa'iil, taasi oo uu sheegay inay ka muuqato dagaalkan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in xogaga iska caabintu ay ku guulaysteen inay gantaallo ay ku ridaan Israa'iil, gaar ahaan Gaza, Lubnaan iyo Yeman gantaaladaasi ay ka imaanayaan. Wuxuuna leeyahay waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku kumanaan gantaallo ah oo difaac ah uu siiyey Israa'iil. Taageeradaasi, wuxuu yidhi, waxay ku guulaysan weyday in laga hortago gantaaladan gaari kara bartilmaameedkooda, taasi oo dhalisay, buu leeyahay, su'aalo ku aadan waxtarka nidaamyadan difaaca. Qabiirku waxaa kaloo intaasi oo ku daray in tani ay xasuusinayso iska cabinta Falastiiniyiintu inay tahay mid awooddoodii ilaashanaya, gaar ahaan heerka gantaalada ay tuuri karaan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in tani ay ku soo aadayso iyadoo Marinka Gaza go'doon ay ku jirto muddo dheer. Waxaana Alfalaaxi uu leeyahay sii socoshada gantaaladan in laga soo tuuro Gaza waxay caqabad weyn ku tahay ciidanka Israa'iil xitaa niyad ahaan, waxayna sidoo kale sumcad xumaynaysaa in ciidanka howlgalkoodii uu noqdo mid markaasi fashila, taasi oo sidoo kalena saameyn ku yeelanaysa shicibka Israa'iil. Wuxuu carabka ku adkeeyey in hubkan ay isticmaalayaan xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ay yihiin qoryaha riddada dheer, waxaana uu tilmaamay intaasi ay imaanayso iyadoo weliba cadaadis weynna uu saaran yahay. Tan iyo 5-tii bishii Oktoobar, ciidamada Israa'iil ayaa waqooyiga Marinka Gaza waxay ka wadaan howlgallo ballaaran, waxaana markii saddexaad gudaha ay u galeen Jabaaliya oo dagaal ay ka wadaan, waxaana dagaalka hadda uu ku faafay magaalooyinka Baytalaahiya iyo Baytaxaanuun. Waxaana sidoo kale arrintan ay ku soo aadaysaa iyagoo doonaya in ay go'doomiyaan gebi ahaanba waqooyiga Marinka Gaza.
Waa tahay Mawlid, inta ayna falanqaynta ka bixin bal aan wax kaa weydiiyo warbixinta hadda noo soo dhamaatay. Arrinta qabiirka uu ka hadlay maxay ka macno tahay? Mise jiraan qabiiro sidan oo kale hore uga hadlay, Mawlid?
Nimca, Cornel Hatim Al-Falaaxi ma ahayn horta warbixintii ugu horreysay oo arrimahan uu kaga hadlay. Dhowr jeer arrimo caynkana oo kalaa buu ka hadlay. Waxaynu ognahay in dhowr warbixinood aynu ka qaadanay oo telefishinka Aljazeera falaqayno kala duwan oo ka bixiyey dagaalkan iminka ka socda waqooyiga Marinka Gaza. Laakiin layaab bay ku noqotay cid walba, isaga ha noqoto khubarada Israa'iiliinta xitaa, maxaa yeelay deegaankan hadda gantaalada laga soo tuuray ee Beytxanuun wuxuu ku yaalaa cirifka Marinka Gaza ee xiga koonfurta Israa'iil, waana meeshii inta badan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu intay ka gudbeen gudaha Israa'iil markaasi ay weerareen. Marka waxay la leeyahay deegaankana xitaa ma ahan meel inta badan lagu yaqaan inay tahay meel aad ay ugu xoogan yihiin xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, bacdamaa deegaankan uu ku dhow yahay Israa'iil. Waxaa la leeyahay layaab bay ku noqotay khubarada iyo dadka kaleba in iska caabintu halkaas ay gantaal laga soo tuureen. Layaab ma noqon lahayn haddii laga soo tuuro Khan Yunis ama Rafax ama bartamaha Marinka Gaza ama xitaa Jabaaliya, laakiin Beytxanuun waa xadka Marinka Gaza ee dhanka waqooyiga ee Israa'iil xiga. Taasaa marka waxay noqonaysaa arrin layaab ku noqotay cid walba in laga soo tuuray gantaaladaasi meesha ah.
Maxay dadka Israa'iiliyiinta ay dhankooda ka yiraahdeen, sidayse u arkaan weerarkan gantaalo ee Gaza looga soo qaaday 14 bilood kadib?
Inta badan Israa'iil, sidaynu ognahay, waxay isku daydaa in warbaahinta xaggeeda ay dadka aan la siin xog dheeraada. Sababtuna waxay tahay iyadoo la doonaya in waxaan aysan ogaanin dadku. Sababta maxay tahay? Waxaan ognahay kasoo bilow Netanyahu, abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi iyo dhammaan hoggaanka ciidanku intuba waxay carabka ku adkeynayeen Israa'iil inay wiiqday awooddii xogaga iska cabinta Falastiiniinta, sida hadalka ay u dhigeen. Dadka marka Israa'iiliyiinta waa laga qarin jiray waxaan. Hadda layaab bay ku noqotay in Qudus la haweysto in la weeraro. Markii hore waxaan arki jirnay xitaa xoogaga iska cabinta Falastiiniintu inay weerari jireen gantaalo haddii ay ridayaan dhankan Ashdood iyo Ashkaloon ama Casqalaan oo kale, laakiin oo iminka waxaan aragnay inay weerareen Qudusta la haysto, taasi oo ah inay isku dayi karaan meel kale inay weerari karaan. Dadka Israa'iilta marka waxay ku tahay arrintan niyadjab. 14 bilood kadib Israa'iil oo dagaalkan askar fara badan looga dilay, dhaqaalo badan oo ku baxay, ra'iisul wasaaraheedii maxkamad dembi dagaal imika loo haysto, sumcad weyn ay soo gaartay, dhowr iyo 40,000 oo qof ay dhinteen, 100,000 oo qof Falastiiniin ay dhaawacmeen, ayaga dhaqaalahoodii Israa'iil uu burburay, in hadda xogaga iska cabinta Falastiiniintu ay gantaale soo ridayaan niyad jab bay ku tahay. Waxaynu ugu darsamaysaa arrinta hadda haysata oo ah Xuutiyiintu ayaguna gantaale ku garaacaya Israa'iil.
Sidee ugu suurta gashay iska caabinta laftigooda inay gantaaladan haystaan iyadoo aan ognahay in duqeymo ay ku socdaan?
Arrintaas waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan ognahay xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu inay leeyihiin godad dhulka hoostiisa oo aad u ballaaran. Waxaa la yidhahdaa 500 oo kilomitir ayay dhan yihiin godadkaasi marka la fiirsho. Waa ilaa Muqdisho ilaa Kismaayo oo dhir ahaan, laakiin inkastoo isku lalaamaan dhowr lakabna ka kooban yihiin. Marka warshaday dhulka hoostiisa ku leeyihiin, gantaalay qarsan karaan, deegaankiibay kala yaqaaniin. Ciidanka Israa'iiliinta markay la yaaban yihiin godadkan iyo meeshay mari lahaayeen. Dagaalka hadda Jabaaliya ka socda tusaale aan usoo qaadano, guryihii baa la burburiyey, dadkii baa la qaxiyey, laakiin godad dhulka hoostiisa waxaa ka soo baxaya dagaalyahano ka soo baxaya. Marka gantaaladan waxay ka mid yihiin gantaaladii lagu qariyey dhulka hoostiisa oo ay la soo baxayaan xogaga iska cabinta Falastiiniinta. Waxaa kaloo la yaab leh, macnaha waxaa la moodi karaa, anigu ma tegin Qase, laakiin sida dadku sheegayaan iyo khubaradu, waxay u muuqataa meel kasta inay leedahay meel gantaalada laga rido, sababta gantaalka laftigiisu wuxuu u baahan meel laga rido. Marka waxay leeyahay waxay taas suurtagal ka tahay xitaa arrinta la yaab kale oo ah sida ay ku maareeyeen xitaa godadkaas gantaalada laga ridayo inay ciidanka Israa'iil aysan arkin. Marka taa waxay muujinaysaa sida qabiilka uu leeyahay fashilka ciidanka Israa'iil qabsaday.
Ugu dambeyntii Mawlid, maxay uga macno tahay arrintan nidaamka difaaca ee Israa'iil?
Runtii ceeb bay ku tahay lambar kow. Lambar laba, waxay ku noqon kartaa in la daaliyo nidaamka difaaca laftigiisa. Israa'iil waxay leedahay saddex lakab oo difaac. Kan hadda waa kii Iron Dome oo laga sheekeynaya. Waxay leedahay mid la yirahdo David Sling, waxay kaloo leedahay mid la yiraahdo Patriot oo Maraykanku uu farsameeyey. Saddexduba waxbay tiri waayeen. Maraykanka wuxuu keenay nidaam difaac oo la yiraahdo THAAD. Markii ugu horreysay waxaa la isticmaalay Jimcihii oo gantaal Xuutiyiintu ay soo rideen oo gantaalada guuxooda ka dheereeya ayay doonayeen inay kaga hortagaan. Marka Xitaa waxaa laleeyahay Israa'iil waxaa ku yaraanaya nidaamka difaaca. Marka gantaaladan xitaa lagu tuuraya, ama Xuutiyiinta ha ka yimaadeen ama ha ka yimaadeen iska caabinta Falastiiniyiinta, waxay dhibaato ku yihiin nidaamka difaaca ee Israa'iil. Wuu daalaya nidaamka laftigiisa. Waxaa kaloo dhibaato u keenay Xisbullah oo ilaa iyo bishii Oktoobar, ilaa iyo intii la gaaray heshiiska, sanad in ka badan maalin kasta gantaala soo tuuri jiray oo daaliyey nidaamka difaac. La soco, gantaalkan hadda ay rideen xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta marka ugu bato waa dhowr kun ama dhowr boqol oo dollar, laakiin nidaamkan difaaca Israa'iil lagaga hortegayo waa dhowr boqol oo kun oo dollar. Marka xitaa khasaaraha dhanka dhaqaalaha ayuu saameynayaa arrintan.
Waa tahay daawadayaal, aynu halkaasi ku dhaafno xubinta falanqeynta oo ugu dambeysay barnaamijkeena wararka maanta. Guud ahaan waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena wararka maanta oo halkani ay si wada jira idinkaga soo tabinayeen annagoo kale ah Nimco Timcade iyo weliba Mawlid Xaaji. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay ama aadan hore ugu xirnayn, kusoo biir baraheena bulshada ee kala duwan. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan kiisa kale, sidaas iyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.